Waddanka Hindiya, magaalada Bombay la yidhaha, qiso cajiiba ka dhacday beri. Nin ducaadda reer Bombay baa noo sheegay. Nin Hinduus oo gaal oo mushrika oo waddanka Hindiya u dhashay, laakiin Australia ku nool, ayaa ninkan muslimkee ganacsadaha xidhiidh baa ka dhexeeya oo badeecadday iyuu ka iibsan jiray. Marmar maraakiibtu u saari jiray. Badeecad baa jiray Hindiya laga helo, Australia aan laga helin. Badeecadahaasuu markaa intuu ka soo dalbado ayuu lacagtana baanka ugu soo shubi jiray, isaguna ama kaargoo diyaarad buu u saari jiray ama kontineel markab buu u saari jiray. Ninkii maalqabeenka ahaa ee reer Australia ahaa ee Hindiga gaalka ahaa, isagii inantiisii oo jaamiciyada iyo islaantiisiibaa Bombay yimid. Ninkii taajirkii ee muslimka ee markaa la kulmeen. Markaas badeecad buu iibsaday. Wuxuu yidhi: "Badeecaddan tan adaan kaa iibsaday, ii soo saar diyaaradda kaargooga, lacagtina waa alaabtanna anigaa gaar meel kale uga soo iibsaday, iigu dar," buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: "Waayadan qaraxyo iyo adduunka waa la cabsoodaa, dee qof walba waxa diyaaradda u saaray uu iska eegaa. Badeecaddan aniga aad iga soo iibsatay, dee anaa kaa iibiyo, waan garanoo anaa u qoolan wixii ka yimaada, laakiin tan adaa iila yimide, maxaa ku jira? Ii sheeg." Markaasuu yidhi: "Wax kale kuma jiraan hee, Ilaahaan caabudaya ku jiro halkan ka iibsaday." Waa sanad yaroo san dheer oo gacmo badan oo Hindiya ay ku dhex sameeyaan oo lacag lagu iibiyo. Markaasuu yidhi: "Culimadaydaan soo weydiin inay shareecadaydu ii saamaxayso iyo in kale." Taajirku taajir markuu muslim yahay, uu iimaan leeyahay, tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa Ilaahay macrifadiisa. Tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa maaragtaana inuu shareecadda Islaamka ku dhaqo. Maxaa bannaan, maxaa bannaanay, maxay shareecaddu bannaanaysay, maxaase ii bannaanay? Wuu soo noqday, wuxuu yidhi: "Waxay culimmadaydii igu yidhaahdeen ma bannaano. Haddaad u qaadid, gaalnimadiisii baad ku caawisay, waa khatar, mana bannaano, shareecada Islaamku ma og." Waana axaadiis saxiixu nebigu sheegay sal alla alay slam. Wuu u sheegay, wuu yaabay ninkii: "War intaa oo sanaan saaxiiba ahaynoon wada mucaamalonaynay, maxaad iigu qaadi weyday?" "May, ma qaadayo wax kale aniga. Wax kaloo xalaala haddaad ii keento waan kuu saaray diyaaradda, laakiin kan ma qaadayo, diintaydaana ii saamaxa inaan kuu qaado." Gabadhiisiibaa markaa inantii uu dhalay baa fikiraysa, waa gabadh jaamiciyada. Habeenkii iyadii aabaheed iyo hooyadeed hoteelkii markay degeen ay tageen ayay tidhi: "Aabbo, ninkan muslimka intaa oo sanaad la mucaamaloonaysa muxuu inoogu qaadi waayey?" bay tidhi. "Ilaahaynan dee aabba waa diintiisa ogolayna, naga daa," buu yidhi. "Aabba, ra'yi baan ka qabaa," bay tidhi. "Halkaa ra'yi baan ka leehay. Ra'yigaan ka leehay waxa weeyaan, bahalkan aan iibsannay, kow, marka koowaad isagii intuu socdo Australia tegi kari maayo, ma socon karaa? Laba, lacag iska bixin kari maayo oo diyaaradda kursi fadhiisan kari maayo. Saddex, adigii waxaad iga dhaadhicisay ood hooyaday ka dhaadhicisay oo adiga kaa dhaadhicsanna, baahideenna kanaa daboolaya markay dhibaatana qabatay hambarino." Waxay tidhi: "Ani arrintaasi maskaxdeeda ma galaysay," tidhi. "War kale keen." Ninkii muslimkii bay telefonkiisa qabsatay, way la hadashay. Waxay tidhi: "Berri tole inaan ku arkaan doonaya."